Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan howlgallo xooggan oo xalayto ilaa iyo saaka ka socday deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa u daatay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallo dhanka cirka ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, khasaarihii ugu badnaa ayaana gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaan faahfaahino guud kaaga hayaa howlgallada la sheegay inay ka bilowdeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara deegaanada dhaca aagga degmada Galcad. Waxay sheegayaan in xalayto halkaasi ay ka dhaceen dagaallo qaraar u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid laga baaraan dega ayaa waxaa si wadajir u fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka oo dhinaca cirka ka taageerayay, waxaana howlgalladan ay ka dhaceen aagga deegaanada Galcad iyo Cali Hele oo ka wada tirsan bariga gobolka Galgaduud, aadna ugu dhow degmada Ceeldheer. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqay ka bilaabeen aagga deegaanka Cali Hele oo u dhow degmada Galcad, kadibna ciidamada ayaa ku baxay, waxaana halkaasi ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa. Ciidamada ayaa ka duldegtay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayayey inay weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Weerarkan oo ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab waayada loogu geysto deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallo xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey si tartiib tartiiba uga socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markan wixii ka dambeeyay howlgallada ay u gudbeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Howlgalladan sidoo kale waxaa barbar socday duqaymo dhanka cirka ah oo ay sameynayeen saaxiibada caalamiga ah, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in lagu dilay wax ka badan tobaneeyo dagaalamay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan, waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya, si gaara saraakiisha ka tirsan qaybta madaxtooyada ee 77 kuna sugan aagga degmada Ceeldheer, ay noo sheegeen in howlgalladan ay barbilo u yihiin howlgallo ballaaran oo waqti xaadirkan si toosa uga bilowday deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, sida degmada Masagawaay iyo Ceeldheer, waxaana waqti xaadirkan magaalooyinkaasi ka jira nolosha caadiga ah, iyadoo sanadadii lasoo dhaafay ay sameynayeen korriisho dhinac weliba ah. Ciidamada ku sugan Ceeldheer iyo Masagawaay ayaa had iyo jeer waxay sameeyaan howlgallo u badan roondooyin iyo kuwo miina baarisa, waxaana inta badan howlgalladan ay ka dhacaan duleedka degmada Ceeldheer. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay isku diyaarinayaan howlgal ballaaran oo la doonayo in kooxda looga qabsado dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, waxaana la qorsheeyey in la tago ilaamaa laga gaaro magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamada ugu badan ee waqti xaadirkan militariga Soomaaliya ka tirsan waxay ku sugan yihiin degmada Ceeldheer, waxaana lagu sheegaa in ciidan gaaraya ku dhowaad 10,000 oo askari halkaasi ku sugan yihiin, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga nadiifiyo deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa weli waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xusid mudan in kooxda Al-Shabaab ay si tartiib tartiiba uga guureen dhammaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, sida degmada lagu magacaabo Aadan Yabaal, Alkowsar, Daarunimca, ilaamaa laga gaaro Ruunirgood oo u dhow xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu weynaa iyo howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, waxaana la doonayaa in kooxda gebi ahaanba looga saaro deegaanada waqti xaadirkan ay kaga sugan yihiin qaybo ka tirsan Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug, bariga qaybo ka tirsan Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waynu arki doonaa wixii warar ay kusoo kordho howlgallada ka bilowday bariga gobolka Galgaduud. Isla halkan ayaan ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarsheen.